Waa baare 8dii subaxnimo. Dalxiis wacan ayay u bixi doonaan ardayda wax ka barata markaska Daarul Xifdi ee magaalada Hargeysa. Waa qaybta hablaha oo maanta iyaguna damacoodu yahay inay dalxiis ay ku tegi doonaan goobaha ugu quruxda badan ee koonfurta magaalada Hargeysa, oo toddobaadkii hore iyaguna ay u baxeen qaybta inamada ee markaskan wax ka barata.
إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور.
تبارك مودع البركات فيه.
Ardaydan maanta dalxiiska u baxaya waa kuwo wejigooda warwarayo kana dareemaysa farxad ay maamulkooda u hayaan, maadaama ay labada gelinba ay ku qaadan doonaan goobtan aadka u quruxda badan. Ardaydan oo si akhlaaqiya weliba xushmad ay ku dheehan tahay ayaa waxay beerta u soo galeen iyaga oo wejiyadooda werwarayo, waxaana ay midba midda kale ugu sheekaynaysaa maanta farxadda iyo weliba jawiga fiican ay ku qaadan doonaan labadan gelin beertan aadka u quruxda badan.
جنيتم من ثمار الحسن حسنا، وأقبلت العطايا والأجور، وأقبلت العطايا والأجور.
Intii dalxiiskani socday waxaa ugu horeynba dalxiiskani furay maamulaha maraakiska Daarul Xifdi ee magaalada Hargeysa, Ustaad Mubaarak Jaamac. Waxaana ugu horeynba uu maamuluhu tibaaxay qiimaha ardayda ay u leedahay in dalxiiska loo soo saaro si ay iyaguna firfircooniya weliba farxad ay ka sii qaadaan barashada kalaamka Alle.
Waa maalin Khamiisa. Waxaanu safar kooban ama rixlo kooban ugu baxnay duleedka magaalada Hargeysa, oon u kaxaynay qayb ka mida hablaha maraakista Daarul Xifdi ee dhigta. Rixladani waxay la xidhiidhaayuun barnaamijyada anshidada ah ee madrasadu ugu tala gashay inay dhiirigelin u noqoto ardayda guud ahaanba ardayda markaska dhigata. Usbuucii hore iyo rixladii hore waxaan kusoo qaadanay qaybtii wiilasha qayb ka mida. Maantana biidni Illahi tacaala hablaha maraakista Daarul Xifdi dhigta qaybo ka mida ayaan insha Allahu halkan ku qaadan doona iyaguna, oo waxa weeyaan rixladaa kooban iyo jawi bedelashadaa kooban iyo farxaddaasi halkan biidni Illaahi ku qaadan doona. Waxa weeyaan muddo saacada ah ama maanta waxa weeyaan ilaa 8 saacadood, 7 saacadood meelahaas, iyada oo adeegyadii dhammaantoodba waxa weeyaan ay diyaar ugu yihiin oo ay ka helayaan oo loogu diyaariyey, maraakistuna ugu diyaarisay inay waxa weeyaan goobta ka helaan, hadday noqoto xaggii cuntadii, hadday noqoto ciyaarihii iyo dhammaan waxa weeyaan jawiga quruxda badan laba. Barnaamijkeenuna biidni Illaahi tacaala waa inoo furan yahay, insha Allahu wuu inoo furan yahay oo waynu gudageli doonaa qaybihii kale ee ka mid ahaa waxa weeyaan rixladaas.
ما أدراك ما القارعة؟ يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال.
Ardayda ayaa iyaguna bandhigyo cajiiba ku soo bandhigay culumtii kala duwanaa ee ay ku soo barteen markaskoogan Daarul Xifdi ee magaalada Hargeysa.
Calaf baa xukumaa, hantina dhaqan baa shushubaa, dadkana hidihiisa guud wixii lahayaa dhex yaala, xaqiyo halbuuxintiisa, habboonkiyo waalidtiisa, hilbiyo ku arooridooda, siduu ugu hawl yaraystay halmaan laga yeeli maayo. Haweedhay tumaashadayda ika daaqacan haadiskaaga, barbaar hanaqaad ku leexday, duciyo habaar qaada waayey, ciryo heeguu noqdaaye, hadhaysi dhul aan aqoonin, hoygii madhan wiilashiisa, haween dumar baa ka sheegtaa, hablaha kacay baa u yeedhaa, haldhaha jecel baa u qaybsan. Inaan hadla maan sugaynin, baxnaanana maan hor joogsan, husiimana maan ilaawin, hoggiyo xaajadayday dareenkaa loosigiisa, hoggiisa inaan ka qaado hayeenka fogaaday baale. Markaan cidna hiil ka waayey naftayda halaan halkeeda.
Waxaan huri waaye sheego, hantii lurtay dhegayso, hobaa taagtaada taalla, hadiimadu baadi weeye, hashii korisaa u ciilan, qofaad haqabsaaridiisa, daryeelka horseedadiisa, dadaalada heensihiisa, habeenan ka seexan weyday, ku meel mare heegantaada, markuu hagar kuu baneeyo, dharaarku haleeli waayo, hortaada waxaa yimaada sidaad ugu heelanayde, hawaala adduun rabbaa og, dadkuna kala hooda weeye, hadeer iyo tii hadeer, hadhow iyo tii hadhow, hoos iyo sare tii ku raacda, anuunbaa hooyadaya.
الجميلة فيها خمس أصابع، قصرة طويلة من صون الله الواسع. يدي الجميلة فيها خمس أصابع، قصرة طويلة من صون الله الواسع. أكتب فيها، أعمل فيها، أشير فيها. يدي الجميلة أكتب فيها، أعمل فيها، أشير فيها. يدي الجميلة، يدي الجميلة، يدي الجميلة فيها خمس أصابع، قصيرة طويلة من صون الله الواسع.
Ardayda muuqaalkan quruxda badan aad arkaysaan waa qaybta hablaha ee iyaguna ku jira subciska Qur-aanka Kariimka.
Magacaygu waa Huda Xamse Cali. Waxaan ka tirsanahay ardayda markaska Daarul Xifdi. Maanta macalimiintayda waxay noo soo saareen safar noogu talagalay inaanan soo faraxsanaa. Dareenkayga nama soo koobi karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Muwaadi Cabdirasaaq Axmed. Waxaan ka tirsanahay ardayda markiisu Daarul Xifdi. Maanta aad iyo aad ayaan u faraxsannahay dalxiiskan quruxda badan nala soo saaray. Maasha Allah, waa rixlo aad iyo aad u fiican. Martanaan iska joogaynaa ilaa 5ta, waanan ku farax.
Dhowaanahanba maraakista Daarul Xifdi ee magaalada Hargeysa ayaa ardaydooda wax ka barata markaskoogan u qabanayay barnaamijyo ay ku dhiirigelinayaan ardayda, iyagoo ujeedkoodu ay tahay in ardaygu isagoo faraxsan uu barto kalaamka Alle, islamarkaana uu ku dhiiranaado ku dhaqankeeda. Kaasina waa manhajka u yaala maraakista Daarul Xifdi ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Wiib Yuusuf Axmed Saryaan, waa farsamadii iyo habeyntii isla Wiib Saryan. Inta aynu ku kulmi doono dhammaantii waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.